بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan waa cashirkii 97aad. نعم، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد، إنما هي أوساخ الناس. وفي رواية: وإنها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. رواه مسلم. Halkaasuu noo joogaan filaya cashirkeennii. Qasmu sadaqaat ayaan ku soo jirnay, sakada dadkii mudnaa oo loo qeybin lahaa iyo dadka aynan sako u bannaanayn qaadashadeedu ayaan ku soo dhex jirnay. Xadiidkan xadiidka ka horreeyey wuxuu aad uga hadlay si qoto dheer tuugsiga shariicada islaamka meeluhu ka gelay, goormuu bannaan yahay, goormuu bannaanayn, yuu u bannaan yahay, yaynan u bannaanayn. Kaasi ku laaban mayno. Xadiidkan waxaa laga warinayaa nin la yidhaahdo Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibn Alxaarith. Waxaa dood ka jira magaciisa waa Mutalib keliya iyo ma ahee waa Cabdilmutalib. Allah ka raadli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiin korkiisa ahaadeenee wuxuu yidhi: ina asadaqata, sadaqadu dadka ay la baxaan, laa tanbagii kuma habboona, liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisa, qaraabadiisa weeye, kuma habboona. Riwaayadda dambaa caddayn doontaa kumada habboona wax loo jeedo. Sababtuna waxa weeye, innamaa in kale ma ahine, hiya sadaqadan la bixinayo awsaakhu nnaasi weeye, dadkii wasakhdoodii weeye, waxay iska tireen oo wasakh ahaa wey, oy dunuubta isaga tireen. Wa fii riwaayatin oo kale, xadiidka Muslim baa wariyey, riwaayad kale oo warin kalena wuxuu ku yidhi: wa innahaa ayada sadaqadu laa taxillu uma xalaal ahin limuxamed, nebi Muxamed, iyo walaa liaalihi iyo reerkiisa midna xalaal uma ahin. Idan uma habboona waxaa kuu fasirtay riwaayada dambe oo uma bannaana. Nacam, waxa sadaqada meeshan looga hadlay waa zako. Inay zako tahay waxaa caddaynayaa jumladan dhehayso awsaakhu nnaasi, waa waxay dadka iska soo nadiifiyeen. Maxaa yeele waxaan soo marnay sakaatulfitriga waxaa loo jideeyey inay ahaato tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, inay nadiifin uga ahaato, kii la siinaya miskiinkana raashin u ahaato. Xikmadihii loo jideeyey saasaan ku soo marnay. Idan wasakhta dadka wey markii la leeyahay wasakh macnawi ahaa loo jeedaa, midaan xisiga ahoo la arkaayo la taabanaya aanaan ahayn, way dembigaaba wasakh ah. Idan sadaqadan sakada ay dadka iska bixinayaan waa waxay wasakh iskaga dhaqayaan, macnaha dunuub iskaga dhaqayaan. Nacam, aala Muxamedna wax dad isku soo nadiifiyey, wasakhtiisa ku soo mayrtay, ma u habboon oo u sharaf ma ahin inay qaataan. Nacam, xadiidka laftigiisaan ku noqoni, sharaxiisa aad u badiyey, haatee intii markaas noodan aan ka qaadanaynaa. Wa can Cabdilmutalib ibni Rabiicata ibni Alxaarith. Waxaan yidhi magaciisa doodaa ka jira, Cabdulmutalib miya mase waa Mutalib?
Naam, culamo taariikhyahan waxay qabaan dhahayaa jira ninkan magaciisa Cabdulmutalib wuu ahaa, laakiin rasuulkaa ka bedelay oo cabdigii ka gooyey. Waayo magacyo badan oo rasuulka sidaa u bedelay baa jirtay. Cabdulmutalib le addoonkii Mutalib wey, addoon Mutalibna ma aha, waa addoon Alleh. Idan magacyo badan oo rasuulka saas u bedelay, Cabdulcuza iyo kuway ahayn magacyadooda, Cuzana magac sanam buu ahaa oo wuxuu noqonayaa addoonkii sanamkii hebel ahaa. Magacyo badan uu bedelay. Waxay leeyihiin magacan Mutalib ah rasuulku wuu ka Cabdi waa ka bedelay oo Mutalib ayuu ka dhigay. Qaarna waxay leeyihiin maya, magacaas waxaan ahayn looma yaqaano. Si kastoo ahaataba ninkani waa reer Haashim, rasuulkay qaraabo yihiin. Aabbihii waxaa leedahaa Rabiica ibn Alxaarith, Xaarithkaas waa ina Cabdilmutalib, Cabdilmutalib waa ina Haashim, Haashim waa ina Cabdimanaaf. Idan ninkan aalu beytkuu soo gelaya Cabdilmutalib, Cabdilmutalib ibnu Rabiicata ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib. Saxaabigii ugu horreeyey oo Beder lagu dilay muslimiinta, saddexdiinan oo qaraabada ahayd oo saddexdii gaalada oo ayagana isku reerka ahaa u soo baxday, ninkood baa adeer u ahay ninkan. Gaalada iley waxay ahayn Rabiica iyo wiil uu dhalay iyo nin walaalkiis ah. Kuwa saxaabadan waxay ahaayeen Xamza iyo Cubayda oo ilmo adeer ah iyo Cali oy adeer u ahaayeen. Idan gadaalan ka tataaban doonaaye. Marka ninkan oy sidaa rasuulka qaraabo u yihiin, Allah ka raadi noqday, ayaa xadiidka warinaya oo yidhi rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina asadaqata zakadu laa tanbaqii uma bannaana. Lafdiga tanbaqii uma habboona wey, laakiin macnaha xadiidka dambaa kuu keenay. Liaali Muxammadin, Muxamed reerkiisa, aal waa ahalka, qaraabada xigtada hoosaa la yidhaahdaa, uma bannaana. Inta asaga lagama hadlinaya, waxaa laga hadlay qaraabada keliya. Riwaayada dambena asagay ku soo dari doontaa. Nacam, sababta aynan uga bannaaneen waa maxay? Waatan inamaa in kale ma ahine, hiya zakadaa laiska bixinayo awsaakhu nnaasi wey, dadka wasaqdoodii weeye. Nacam, rasuul iyo aalkiisana wax wasaqdadeed la siiyaya waa ka sharaf badan yihiin. Wa fii riwaayatin, labada riwaayadood Muslimaa wada warinaya, waa isku mid, waxaa ku sugan wa inahaa ayada zakada laa taxilu uma xalaal ahayn limuxamed, naftiisa inuu qaatay uma bannaana, walaa liaali Muxamed, Muxamed dadkiisa qaraabadiisana inay qaataan uma bannaana. Nacam, xadiidka waa sax. Muxamed aalkiisa marka waa kuwee? Kuwa aalkiisa soo gelayo, aalu beytka loo yaqaano oo soo gelayo qaraabadiisa oo aynan saka qaadashadooda u bannaanayn waa kuwee? Nacam, sheekhan wuxuu leeyahay kow aalulxaarith, reer Xaarith wey ninkan hadda xadiidka warinaya ciddooda ah, reer Xaarith. Reer Abi Taalib, Cali iyo Jacfar iyo Caqiil iyo reer Abi Taalib oo iyagana ilma Cabdilmutalib soo gelayo. Reer Abi Lahab waxooda muslimay oo iyagana Cabdilmutalib soo gelayo. Wa aala Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, reer Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu leeyahay haaulaa'i min abnaa'i Cabdilmutalib ibni Haashim weye. Afartaas waxooda soo muslimay ayaa soo gelaya oo khumusul khumus ay ku leeyihiin khaniimada fay ah, laakiin wax zake la yidhaahdo inay qaataan aan u bannaanayn waa intaasuu leeyahay. Waxaan arki doonaa Haashimba waxa ka farcamay oo faracooda caam noqday oo la og yahay waa ilma Cabdilmutalib. Nacam, intaas weeye buu leeyahay. Reer Abulahab waa taqaaniin, reer Cabaas waad garanaysaan, Xamse gabar keliyaaba ka hadhay, iyada iska dhaaf. Reer Xaaridkan waxaa ka dhashay ninkan aabbihii oo Rabiica la yidhaahdo, nin gabyaa ahaa oo marka horena islaamka aad u dhibi jiray rasuulka, markii dambe Ilaahay soo hanuuniyey, oo Abu Sufyaan ibn Alxaarith la dhehi jiray, iyo ninkaas ku dhintay Beder ayaa ku jiray, Cubayda ibn Alxaarith. Idan labadaas afartan reer weeye buu leeyahay waxa ka iskugu soo uruuray aalubeytba. Ma dad kalea lagu dari doonaa? Waan arki doonaa. Nacam, xadiidka marka waxaan daliil hoon ka qaadanaynaa taxriimu azakaati waalkafaarati cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi aladiina hum banu Haashim wahum aalu Cabaas wakada wakada wakada. Meeshan kelimaas uga daree u dhugsoonow. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi xaraamnimada zakada iyo kafaaradaba oo ay xaraam ka yihiin aalubeytka. Zake intaanba xadiidka lagu sheegay, laa taxilu limuxamadin walaa aali limuxameda mawqaftaala. Kafaaradana intee sheekhow ka soo gelisay? Waxay ka soo gelaysaa buu leeyahay awsaakhu nnaasi. Waayo kafaaradu gudashadeeda waxaa weye dembi baa la iskaga dhaqayaa, soo maha? Idan ayadana waxay la wadaagtay weye zakada wasaknimadii, ila isku nadiifin way dembi laisaga nadiifinayo. Nacam, laakiin sadaqadan kaloo guud wax ma ahan dembi iska waajibayo laiskaga dhaqayo ma ahayn. Waa qodob intuu sheegay ma wada sheegayno. Nacam, qowluhu ina asadaqata laa tanbagii liaali Muxamadin uu yidhi, lafdiga sadaqa oo dhan looma jeedee zakadaa loo jeedaa. Ilay sadaqada waxay u qaybsantaa sadaqa waajib ah iyo sadaqa oo sunno ah. Sadaqada waajibka waa azakaat, ama zakaatu lfitri ha noqoto ama zakaatu lamwaal ha noqotee. Tan tatawuca ana waa tan aan soo marnay, sadaqadan kale weeye oo aan waajibka ahayn, ayadana bixinteeda saa u ajar badan tahay. Idan meeshaan la yidhi asadaqa, sadaqa oo dhan looma jeedo. Ila xadiidku wuxuu yidhi ina asadaqata laa tanbaqi, sadaqa guudkeeda ma ahine waa mideeda zakada ah. Nacam, waxaana lagu garanayaa hadalkiisa ah inamaa hiya awsaakhu nnaasi, waa wasaqihii dadka. Alxikmatu fi taxriimiha calayhim inama azakaatu. Ka soco, waxba waqtiga iska dhuminin. Nacam, waan ka socday. Wacan Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu qaal: mashaytu ana wa Cuthmaan ibni Cafaan ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqulnaa: ya rasuula Allah, أعطيت بني المطلب من خمس خيبر وتركتنا ونحن وهم بمنزلة واحدة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بنو المطلب وبنو هاشم شيء واحد. Meelaha qaar siyun waaxid a qoran, siyun oo siin ah. Riwaayada caamkeena waxaa weeye shay-un shiin. Rawaahu Albukhaariy. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Jubayr ibnu Mutcim, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: mashaytu waan socday, ana aniga iyo wa Cuthmaan ibni Cafaan ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam u soconnay, macnaa u tagnay wey. Faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, actayta waxaad siisay bani lmuطalib nimanka la yidhaahdo min khumusi Khaybara, Khaniimadii Khaybara khumuskii kaaga soo aaday aad wax ka siisay. Wa taragtanaa, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu, annaga oo aad naga tagtay, iyo wahum, iyaga oo aad wax ka siisay, bimansilatin waaxida, hal boosaan joognaa, waa kuu simannahay wey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wuxuu ku yidhi: innamaa un Banulmutalibka aad siidmadooda igu haysataan iyo wa Banu Haashimka aniga aan ka dhashay waa shay-un waaxid, maba kala baxsana, waa isku hal reer. Dhalasho haddaad u sinan tihiin, dhaqankay nooga kiin dhow yihiin. Nacam, labadan saxaabi laba reer oo Cabdimanaaf ku abtirsanaya ka kala dhasheen. Cabdimanaaf oo awowgii afaraad oo rasuulka ah ayaa wuxuu dhalay afar, inta caam hoo la yaqaano rag ah. Afartaas Haashim, Mutalib, Cabdishams, Nawfal, afartaasuu dhalay. Yayna iskaga kaa darmeen Cabdulmutalib iyo Mutalib, laba nin oo kale ah wey, xataa rag badanoo culamaa iskaga darmaan. Mutalib iyo Cabdulmutalib waa wiil iyo adeerkii. Ninkan wiilka ah oo Cabdulmutalib la yidhaahdo magacaas siduu uga baxaan sheegi doonaa. Marka Haashim wuxuu dhalay afartaa. Haashim ma ah, waan ka hadlay, Cabdimanaaf aan rabaa. Haashim kor ugu kac. Cabdimanaaf afaruu dhalay: Haashim, Mutalib, Cabdishams, Nawfal, intaasuu dhalay. Labadan saxaabi oo midkood Cuthmaan ibnu Cafaan yahay, saxaabigii khaliifadkii saddexaad ahaa, waa reer Cabdishamsi. Saxaabigan xadiidka laga warinayo oo asna Jubayr ibnu Mutcim ah, asna waa reer Nawfal. Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal in Cabdimanaaf wa. Cuthmaanna Cuthmaan ina Cafaan ina Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi. Cabdimanaaf waa meesha gelaya, hal ninuu ka hooseeya marka kan. Nacam, rasuulkana waa ina Muxamed ina Cabdilmutalib ina Haashim Cabdimanaaf, waa la isugu imaanaya. Marka waxaa dhacday, waxaa jira xoolaha khaniimada ah. Khaniimo waxaa la yidhahdaa wixii xoolo gaala xoog looga soo qabtay, xoog wixii looga soo dhacay oo dagaal jihaadeed ku soo gacan galaa khaniimo la yidhaahdaa. Khaniimada markii la helo shareecada islaamka, wax alla wixii duulaankaas lagu qabtay, haddii alab tahay, haddii hub tahay, haddii hubka, laakiin nima ninku dilay hubkiisa saa iska leh, meela laisugu keenaya. Marka laysu keeno ayaa shan meelood loo qaybinaya. Halkii qayba khumus aa la dhahaa, 1/5, shan dhigaa laga dhigayaa. Dhigoo ah gooni loo dhigayaa, maamulkiisa rasuulku ku gaar yahay. Fay-ana waa sidaas. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin hee faina lilaahi khumusahu. Khumuskaasaa gaar loo dhigayaa. Khumuskaas rasuulka iyo qaraabadiisa iyo wixii kale u gartaa iska leh. Qoladan oo reer Haashim iyaga zake lama siiya, khumuskana wax laga siiyaa. Khaybara Oo Yahuudda lagu jebiyey, khaniimo aad u qiimo badanna laga soo helay, khumuskii rasuulka wuxuu wax ka siiyey reer Haashim ooba iska leh, lidilqurbaba tooska bilow ka ah, iyo wuxuu wax ka siiyey reer Mutalib. Reer Cabdishamsi iyo reer Nowfal oy dhalashana u sinan yihiin lama siinin. Labadan saxaabi oo magaa dhallinyarada ah waxay ka kala socdaan labadii cidoo la qadiyey, ilmo Cabdimanaafana ay isku yihiin, qabkooda may qarsanin. Marka waa kuwan rasuulka su-aasha ula yimid. Waxay dhaheen: rasuulka Allow, actayta waxaad siisay Banilmutalib oo ilma Cabdimanaaf ah min khumusi Khaybara, Khaybara khaniimadeedii ayaad khumuskii ku soo aadi wax ka siisay. Wa taragtanaa, annaga labadeennan jilibna, waa laba family, annaga haddii nahay Cabdishamsi iyo Ibnu Nawfal waad naga tagtay, macnaha namadan siinin way. Ee xaalka sidee buu yahay way su'aala ku jirta meesha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uga jawaabay: inamaa kalma ahini Banuu Mutalibkaas ood siisidooda haddaan su'aasha ka keenteen iyo wa Banuu Haashimood qirsan tihiinba oon aniga ka dhashay, shay-un waaxid, hal walxodayba isku yihiinba. Nacam, masalada marka meeshaan ka dhalanaysa waxaa waye aalu beyt markii la yidhaahdo oo aynan zako u bannaaneen yaay noqonayaan. Nacam, sababta qoladan uu qoladan uga xigsaday oo yidhi kuwaas isku mid baan bannahayna maxay ahayd? Waxay ahayd markii risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah u doortay soo daahirtay, Carab gaar ahaan reer Maka waatay isku dayeen inay hor istaagaan oo ay damiyaan oynan ifku u soo bixin. Dadaal badan ay geliyeen, ha ahaatee xaq alla wataay ahayd, waxba waa ka qaadi waayeen, ilaa mar ay Abu Taalib u tageen oo adeerkii ahaa, mar la xaaltameen, mar u soo indho geeriyeen oo u soo hanjabeen, mar ma ahee shirqool isku dayeen oo ay goostaan inay bedelaan oo ay gaadmo ku dilaan. Wax waliba way isku dayeen. Markii dambe go'aan waxay ku gaareen in ciddooda loo tago Abu Taalib oo adeerkii horeerkana duqu ah, nabadoono ah, ala yidhi aan wada hadalno. Warkii ay Abu Taalib uula yimaadeen wuu yara dhegaystay. Kadibna rasuulku u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: war ciddii reer odooga sidaana u eetamayaane, bal maxaa wax laga bedeli karaa? Su'aalah. Aad buu uga xumaaday rasuulka arrintaas. Marka intuu shirkiga ka istaago wuxuu yidhi: wallaahi haddii ay qoraxda gacanta midig ii soo geliyaan, dayaxna gacanta bidix ii soo geliyaan, kii ka tagaa mihii arrintan ilaan ku dhinto ama u hergelo. Hadal noocaas ah. Si waliba hadda laisku dayay, waxaa laisku dayay marka reer Banu Mutalib in la yidhaahdo, reer Bani Haashim aan sheegaya, in la yidhaahdo waxaad yeelaysaan ninkaani idinla diin ma ahin, cidnimo unbaad uga heelin haysaan, isku wada diinaan nahay, war waxaad yeeshaan ninkan iska soo dhiiba, wiilkaad rabtaan reerheena kala baxa Quraysh haddii aan nahay, laakiin kan iska soo dhiiba aan qaarajinne. Abu Taalibna warkaas wuu diiday, mana muslimiin ogow. Wuxuu yidhi: caqligiinna wiilkaygana waa idiin dhiibi oo waad dilaysaan, kiinana waad ii keenaysaan oo waa idin korinaya miya? Way socon wayday. Hadday socon wayday, waxaa la yidhi marka nimankaani sidoodaba iga dhanba go'doon aan gelinno, xiriirha oo dhan ha laga goosto, yaanan wax laga iibin, laga soo iibsan, loo guurin, laga soo guursan, yaan lala hadlin.
Cunaqabateenaa la saaray mogta, waxaan wax hadda bilowday ma ahayn, gaalo weligeed waa adeegsan jirtay. Nacam, Quraysh go'aankaasay gaartay. Ilmo Cabdimanaafi laba Quraysh ay ku raaceen, Banu Cabdishams, reer Cabdishams iyo reer Nowfal, oy labadan saxaabi ka kala dhasheenba waxay raaceen go'aankii Quraysh in ciddaan la go'doomiyo. Reer Mutalib go'doonkii bay la galeen reer Haashim. Marka meesha ay isku mid ku noqonayaan waa intee? Ilay dhib iyo dheef waa isla dhinteen, waa isla soo mareen. Marka dhaqanka wey waxay ugu xigsadeen maahina dhalashada maaha. Marka labadan saxaabi mid wuxuu ku abtirsanayaa Nowfal ibnu Cabdishams, waa Mucim waxaa Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy ibn Nowfal ibn Cabdimanaaf. Jubayrkan aabbihii dhowrkii nin oo yaraa oo migii dambe go'aankan ku gaartay go'doomintaas in la jebiyo ayuu ku jiray kan aabbihii. Nacam, Cuthmaan xataa hooyadiis waa reer Haashim, hori godaal baa laga dhalay. Marka waxaan ogaanay labada nin su-aasha wixii keenay cidday kale yihiin. Nacam, jawaabtiina waxay noqotay inamaa banuu Almutalib iyo Banuu Haashim waa shay waaxid. Waxaan ku laaban rabaa lafdiga ahaa Cabdulmutalib iyo Mutalib maxay kala yihiin. Horta Cabdulmutalib ina Haashim weeye, Mutalibna Haashimuu la dhashay, wiil adeerkii wey. Haashim ayaa ka guursaday reer Madiina isagoo safar sii soo socdo, wale Shaam ay ku safri jireene, rixlat ashitaa'i wasayfida Qur'aanka sheegay. Safartaas unbuu gabarh ku arkay, waa nin madax ahaana u dhalay. Calaa kullin gabadhii buu guursaday. Gabadhii waxay u dhashay ninkaa, asna waa geeriyooday. Haashim buu laftiisa Ghazow ku dhintaa la dhaha. Bas wiilkaanoo ilaa 7 jir gaaray, hooyadii haysato, reer abtigii ku dhex nool, ayadana ay Shayba ula baxday, Shayba cinra oo kale, ayaa ciddii ka war heshay. Adeerkii Mutalibaa soo kacay oo Maka ka kacay oo Yathriba tegey. Islaamka hortiis Yathribaa la dhihi jiray, magacan quruxda badan islaamkaa siiyey. Markaasuu wiilkii meesha ka soo kaxaystay, faras uu watay buu soo fangashaday. Maka markuu la yimid, dadkii reer Maka wiilkaanana aqoonino, ninkaan ay yaqaaninoo wato, waxay dhaheen: "Warkan xaggee baad ka heshay?" Markaasuu yidhi: "Waa addoonkayga ah, addoonkii Cabdilmutalib." Saasay uga dhigtay addoonkii Mutalib, ilaa Cabdu Almutalib waa addoonkii Mutalib. Koonfaartaasaa ka qaalib noqotay magaciisii Shayba ah, wax sheegayaba ma laha. Marka dad badan waxaa iskaga darmaa Cabdulmutalib iyo Mutalib. Mutalib waa adeerka, waa ina Cabdimanaafi. Cabdulmutalibna wiil adeer loo yahay wey, Haashimaa dhalay, in Cabdimanaafi ah. Nacam, sheekadood waa badan tahay, waxba yaanan ku daalin. Marka waxaas u weydiiyeen: "War dhalasho waan u sinannahay, maxaan dheefta uga sinaan weyne?" Isna wuxuu yidhi: "Waa sax, dheefta waxaad uga sinaan weydeen dhaqankaadan ku sinaaneen, waa laydinkaga fiicnaaday wey. Ilaa meeshaad adinka u naxi wayseen ood u arxami wayseen oo cadowgii meesha waxaa weye jaraha ku giijiyay aad ku raacdeen, ayaga u dibceen." Nacam, riwaayad weli Imaam Axmed uu warinaya waxaa ku jirta biannahum lam yufaariquuna fi jaahiliyatin walaa islaam, weligoodba nama faaruqin oo nagamay tegin gaalnimo iyo islaamnimoba. نعم، يشير بكون عبد المطلب وبني هاشم شيئا واحدا وأنهم لم يتفارقوا في جاهلية ولا إسلام إلى ما كان من موقف بني المطلب.
Wuxuu leeyahay marka sidaa uu leeyahay weligoodbana may faaruqin iyo isku hal weexaan isku nahay, wuxuu ishaarahayay go'doonkii muqaatacadii lagu sameeyey Banu Haashim, qoladana la galeen, qoladaasna ku waafaqeen go'doomintii. Nacam. ذهب الشافعي وأتباعه إلى تحريم الزكاة على بني المطلب لهذا الحديث من أنهم بني هاشم، من أن مع بني هاشم شيء واحد، من أنهم مع بني هاشم شيء واحد، وأن لهم نصيبا من خمس الخمس يغنيهم ويكفيهم عن الزكاة. وذهب الجمهور ومنهم الأئمة الثلاثة إلى جواز دفع الزكاة إلى بني المطلب لعموم آية الصدقة، وإنما خرج بنو هاشم بالنص فيبقى من عداهم على الأصل. ومسألة مهمة. Waxaa meeshan oo ishaaraya oo khilaaf ku jira ahlu beyt oon zakada u bannaaneen waa kuwee? Imaamu Shaafici inteena raacday ile waatii nagula shubo nala baro nagula soo anqariyee, waxaa waye Banu Haashim iyo Banulmutalibba inay ay yihiin ahlu beyt oyna zaka qaadashadeeda u bannaanayn. Shaaficiyo intay ku raacdaan qaba. Waxay u soo daliishadeenna waa xadiidkan oo xadiid sax ah, ilay waxaa ku jirta annaga iyo Banulmutalib shay-un waaxidaan isku nahay, hal walxoodaan isku nahay. Riwaayadda Axmedna weligoodba nagamay tegin weeye, islaamnimo iyo gaalnimoba. Migeen muslimiinna waa nala jireen, markii aan horena waxay nala jireen, garab aynoo ahaayeen. Sida awgeed waxay dhaheen labadan qola oo rasuulka qiray inay isku mid yihiin ahlubeytka isla yihiin, wixii ahlubeyt u waajiba u wada waajibaya, wixii ka reebana way ka wada reeban yihiin. Shaaficiyada sidaasay qabaan, oo ayaga waxay leeyihiin khumuska in wax laga siiyo ee zakada in wax laga siiyahay ma aha. Ee khumuskiiba adduunkan lagama yaqaaneen, xataa dadkii aduga dhaadhicisa ma laha, oo khumus waa lala yaabsan yahay, soo maha? Nacam. Amaa inta culammada inteeda kaloo badan, madaahibaha kale, saddexda madhabo kale ay ku jiraan, ayaga waxay qabaan Banu Haashim keliya way aalu beytka, amaa Banulmutalib ma ku jiraan oo zaka way u bannaan tahay qaadashadeeda, dadkay kala mid yihiin. Oo maxaad ka leedihiin way hadalkan rasuulku uu yidhi shay waaxidaan isku nahay, maxaad ka leedihiin? Waxaan ka leenahay wax shayga waaxid ay ku noqdeen waa dhaqanka, maahana dhalashada ma aha. Sida awgeed dhaqankan xaqii zakada u lahaayeen dadka kale kala sinan yihiin kama bixinayo. Waxaan isku midaan nahay uu ka yidhi waa dhaqanka, markaasi ma ka reebayso inay sidii walaalahoodoo kale dadku ula sinaadaan oo zakada qaataan, ma ka reebayso ayay ku doodayaan. Calaa kullin labadaas aragtaa inta ka jirta, Banu Mutalib Haashim ay la qeyb yihiin oo aalubeyda zaka ma u bannaana, iyo ma ahe walaalahooda kale ay la qeyb yihiine. Meeshan uu rasuulka yidhi isku midaan ahayn wuxuu u jeeday dhaqanka maahane dhalashada uma jeedine, zaka ma ka reebana ayaga. Sidaas waddaa la kala maray intaanu uga kaaftoonno. Nacam, xataa markii la yidhaahdo ilma Haashim wax farcamay waaba Cabdulmutalib keliya. Haashim intuu dhalay wax farcamay oo islaamka soo gaaray waaba ilma Cabdilmutalib. Ilma Haashimna waxaa la Cabdilmutalib baa u yaraa, Cabdulmutalibna waxaa u yaraa Cabdullaahi oo rasuulka abiha calayhi salaatu wassalaam. Nacam, Banu Haashim ba waxaa ka jiro waxaa lagu leeya waa ilmihii Cabdilmutalib oo afar ah: reer Cabaas waa naqaanaan, reer Abi Taalib, reer Xaarith, shaacirkoo dhibka badnaa Abu Sufyaan la dhehi jiray, alaa abliq Abaa Sufyaana canii fa anta mujawafun, maxay ahayd mujawafun hawaa uu dhihi jiray Xasaan. Markii dambena Ilaahay islaamka soo waafajiyey ayaa ku jiray. Nacam, ilmo Abi Lahab ilaa afar waa dhammaayeen.
Horta saddex waa jireen, mid Cutayba la yidhaahdo iyo oo si baas ku dhintay, iyo mid Cutba la yidhaahdo, iyo mid Mactab la yidhaahdo iyo ay ahaayeen. Odaga dhalena waa kii dhibka badnaa, xataa Ilaahay Qur'aan ku caddeeyey wuxuu yahay. Marka intaasoo ilmo Mutalib ah, ilma Cabdilmutalib ah keliya ka jira, inta kale oo Haashim farciisi ma jiro. Nacam, wadahaba alkathiiru minhum ilaa taxriimiha kada ka soco. Xadiidkan kale, xadiidka Abi Raafic aan joognay soo maha. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث. ما حديثا كبودني ما صح. نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم، فقال لأبي رافع: اسحبني فإنك تصيب منها. فقال: لا، حتى آتي النبي صلى الله عليه وسلم فأسأله. فأتاه فسأله فقال: مولى القوم من أنفسهم، وإنها لا تحل لنا الصدقة. رواه أحمد والثلاثة وابن خزيمة وابن حبان، والحديث صحيح. نعم، صحابي la yidhaahdo Abu Raafic, Allah ka raadi noqdee. Abu Raafic waa mawla lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, wuxuu ahaa la xureeye oo rasuulku xurxureeyey. Mar hore addoonnimaa lagu siiyey, isaga ayaa xureeyey. Marka xiriirka qofka la xureeyey iyo kan xureeyey ka dhaxeeya ayaa walaa la dhahaa. Marka xataa waa isku dhexlaan, haddii qaraabo ka sokaysa la waayo waa la isku dhexlaa xiriirka, alwilaa ayaa la dhahaa. Kan wa xureeyena mawla waa la yidhaahdaa, kan la xureeyena mawla waa la yidhahdaa. Almawla alaclaa iyo almawla alasfal wey. Mawlaha sare haddii la yidhahdo waa kii wax xureeyey, ilaa wilaha asalkiisa waa xiriir, xiriir xureyn, xiriirkan isxureynta ku yimida walaa la yidhaahdaa. Nacam, alwalaau liman cataqa, soo maheen. Idan Abu Raafic dadkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa bacatha diray rajulan nin cala asadaqati, sadaqa soo zaka soo qaadideeda u diray, ninkaasoo min bani Makhzuuma, nin reer Makhzuuma ayuu u diray meel inuu sadaqo ka soo ururiyo. Faqaala wuxuu yidhi ninkii liabi Raafic, wuxuu ku yidhi oo mowlaa rasuulillaahi ah: isxabnii, isoo raac, fa innaka adigu tusiibu minhaa wax aad ka heshide. Ile meesha shaqa ka jirta, xoola soo kaxeen iyo xoola soo tirin iyo xoola dhaqaalayn iyo iisugeyn iyo shaqaa ka jirta, marka aad wax ka heshide isoo raac. Faqaala wuxuu yidhi Abu Raafic: laa, maya maya, kuma raacayo, xataa aatiya ilaan uga imaado ama uga tago annabiya sala allahu calayhi wasalam, aan uga tago oo fa as'alahu aan weydiiyo arrintaa, inaan zaka wax ka qaadan karo way ii bannaan tahay, in kale ilaan kala weydiiyo kuma raacayo. Faataahu Abu Raafic, wuxuu u yimid rasuulka. Faataa Abu Raafic hu, rasuulkii ayuu u yimid, fasa'alahu wuu weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana wuxuu yidhi: mawlaa alqawmi min anfusihim. Nacam, qola mowlahooda ayaguu ka mid yahay, xorayntooda ay qofka xoreeyeen ayaguu ka mid yahay, ayaguu la sharaf yahay. Wixii ayaga leeyihiin ay mudan yihiinuu mudan yahay, wixii ayaga ka reebanna waa ka reeban yahay. Mawla alqawmi min anfusihim waay. Ee wa inahaa ayada zaka qaadashadeeda laa taxilu lanaa sadaqa. Wa inahaa arrinta way markaa damiiru sha'nay noqoni. Laa taxilu lanaa nooma bannaana oo xalaal nooma ahin haddii aan nahay reer Bani Haashim asadaqata zaka.
Rawaahu Axmed wathalathatu, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed ibn Khuzayma ibn Xibaan. Xadiidka saxiix weeye. والحديث له شواهد صحيحة، فمنها ما صح من مسلم كذا، عن أبي هريرة كذا. وفي التلخيص وفي الباب عن رفاعة بن رافع عند أحمد والبخاري في الأدب والحاكم كان عتبة. Way badan yihiin xadiidka wadooyinka wax lagu wariyey. Abu Raafic kaana mawla Alcabaas. Abu Raafican waxaa lahaan jiray buu yidhi Cabaas oo rasuulka adeerkii ahaa. Haye, fawahabahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fajaa'a, waa u yimid mawlihii rasuulka la siiyey, rasuulkuu u yimid, wuxuu uga bishaareeyey biislaami Alcabaas. Cabaas inuu soo muslimay buu rasuulku uga bishaareeyey. Bishaaradaas wuxuu ku mutaystay in asina la xoreeyo. Faactaqahu litilka albishaara. Ikhtulifa fii ismihi. Abu Raafic ilay waa naanays, magaciisa Ibraahim way iyo ma ahee ku kale way iyo, laakiin asalkiisa waa Qibti, Coptic, Misri buu ahaa asalkiisa ee ma ahayn nin Carab u dhashay. Islaamkaaseen wuxuuba soo galo muslim u ahaa, muslinow muslima tahay kalama socneen. Nacam, ciddan markaa oo rasuulka wuxuu ku soo galay waa xiriirkan xoreynta ah. Xiriirkaasaa walaha la yidhaahdaa. Xiriirkaa ayaa saameyn ku yeelanaya qofka dhaqankiisa oo qoladii xoraysay uu ka mid yahay. Nacam, markaasuu wuxuu yidhi mowla alqowmi, qola xoreeyahooda, xoreyntooda, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Nacam, haddii anaga naga mid tahay, wa inahaa ilay laa taxilu lana sadaqa, zakana nooma xalaal aha inaan qaadano. Marka adiga kuma bannaana wey. Marka halkaas ayuu uga haray. Nacam. ورواه ابن حبان عن دليل على ربط القاوة، ولهذا حصل كذا كذا. وصححه من حديث عبد الله بن عمر أن النبي قال: الولاء لحمة كلحمة النسب. Nacam, waa xiriir hilibka, xiriirka dhalashada oo kale ah. جواز إطلاق المولى على بني آدم فتقول هذا مولاي فقال. Nacam, meeshana wuxuu leeyahay meel loo kale aragti duwan yahay, khilaaf alculamaa'i. ذهب جمع من العلماء إلى حل الزكاة لموالي بني هاشم، لأن الزكاة إنما حرمت على بني هاشم من أجل القرابة، ومواليهم ليس لهم قرابة، فهم كسائر الناس. Nacam, intana culamada qaar waxay leeyihiin reer Haashim mowlahooda dadkan xoreynta ay xiriirka ku yeesheen zako way u bannaan tahay. Maxay uga bannaan tahay? Reer Bani Haashim qaraabada iyo dhalashada ay rasuulka la dhasheena u diiday. Kuwan dhalasho meesha kuma hayaan, waxa isu geeyey waa uun xiriirkii xoreynta eh, dhalasho meesha kuma hayaan. Sidaa awgeed waxa ka reebaya zakada qaadashadeeda ma laha. Wadahaba alkathiiru minhum ilaa taxriimiha, kuwa ka badanna waxay ku tageen inaynan u bannaanayn, maadaama ay reerkaas mowlo u yihiin, reerkaas ay la xukun yihiin. Wixii reerkaas ka reebanaa ka reeban, wixii reerkaas u bannaana way u bannaan yihiin. Nacam, dadkaas waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo wa atbaacuhuma. Nacam, waan ka soconnay. وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعطي عمر بن الخطاب العطاء فيقول: أعطه أفقر مني، فيقول: خذه فتموله أو تصدق به، وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه، وما لا فلا تتبعه نفسك. رواه مسلم.
Nacam, hore waxaan u soo marnay axaadiid tuugsiga iyo xoolo qaadashada hanqaltaagga in badan la haydaarisay ayaan hore u soo marnay. Haddii anigoo aanba cidna weydiisan lay siiyo, ma qaadanay mise waan ka tegayaa? Ile waxaan soo marnay inuu qofku xaabo duurkaas ka keensado, dhabarkiisa ku keeno, suuqaas ka gato ayaa uga khayr badan dad inuu wax weydiisto, ama ha siiyeen ama ha ka reebteene. Idan siinta lafteedaa dulli ahe, anoo waxba weydiisan haddii lay siiyo inaan qaato inaan ka tago tay i wanaagsan. Xadiidkana ka jawaabaya. Wa can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi. Saalim taabici wey, saxaabinimo sooma gaarin. Cabdullaahi ibni Cumaraa dhalay. Nacam, Allah ka raadi noqdee. Can abiihi, aabbihi Cabdilaahi wuxuu ka warinayaa, radia allaahu canhuma, Allah ka wada raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaan jiray yuctii kii siiyo Cumar ibn Alkhadaab alcaطaa'a. Cumar ibn Alkhadaab uu cataa siin jiri. Cataa maxdeeq weeye, inkastoo shiikhan uu ku fasiray alcamaala. Camaalada waxaa weeye camalkaada shaqadeed ku qaadatay. Marka ama camaalo ha noqoto ama cataa oo deeq ha siiyo. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Cumar markii la siiyo: actihi afqara minii, rasuulka Allahu dad aniga iga dan yar, dad iga faqiirsan sii buu dhihi jiray. Fayaquulu rasuulkana wuxuu dhihi jiray: khudhu, qaado, fatamawalhu, maal ka dhigo, xoolo ka yeelow, aw tasadaq bihi, ama sadaqaysaba, adig ama hayso ama sadaqayso, horta qaado. Wamaa jaa'aka, wixii kaaga yimaado, min haadihi almaal, xoolahan wixii kaaga yimaado, wa anta adagoo gayru mushrifin, mid u hanqaltaagay aanan ahayn, walaa saa'ilin, mid weydiisatana aanan ahayn, fakhudhu, qaado. Haddii adu mar horeba hanqaltaag iyo hanweyni aadan u haynin, su'aalna aadan ku weydiisanoo sidaa laguga siiyo kuga yimaadaan, fakhudhu, qaado. Wamaa wixii laa aan sidaa ahayn oo aad hanweyni hanqaltaag ku qaadatay ama baryo aad ku qaadatay ama sidaasi aan ahayn kuga yimid, falaa tutbichu nafsaka, naftaada raacin, ha isku dhejino, haddanayn wey oo naftaada ha raacin. Falaa tutbichu, ha raacinin, nafsaka ha raacin. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Nacam. Yubaaxu akhda aljaa'izati asultaan. Xadiidkan waxaa isna aad loogu hadlay, axaadiis noocan aad u keenay Nawawi fi Riyaad asaalixiin, axaadiidtan sida u haydaarinayso iyo middan kale oo wixii aadan aduga ku keenin baryada qaar, maryaha qaar isha ay noqotahay, ili afba aad midna ku baryin, marka waa ku xalaale, qaado. Axaadiisteeda aadaas u keenaa isna. Wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ku imaanayaa fii ma yuctiihi alwaali wa fii maali alcamaala. Ninka madaxda wuxuu qof shacabka ka mid ah siiyo, ma ahe wuxuu shaqaysta shaqadiisa camalkee waxaa weeye lacag kiraheedii ama ujradeedii. Nacam, kaasuu soo gelayaa buu leeyahy. Wahada nooci maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa booskii madaxweyne ayuu ummadda u ahaa. Nacam, wixii sidaas ku soo gaaro oo wuxuu leeyahay qofka oosan waxba weydiisan, walam tashra'ibba nafsuhu ilayhi, naftiisan aynu u hanqaltaagin, wataxrusu calayhi, helitaankeed aynan ku dadaalin, falya'khudhu, ha qaato, walow kaana haniyan ba ahaade, walow nin xoolo leh ha noqdee. Wixii saas uga yimaado oo garasho loo gartay uga yimaado, marka waa inuu qaataa sida bannaan. Xataa qaarkood waajib way dhahay inuu qaato, qaarna waxay leeyihin maya, jaa'izatun, way bannaanta. Nacam, intaasna waxaan uga baxnay kitaabu zakaa. Kitaabu siyaami waxweyn kama qaadi karno. Ha ahaatee safarow maxaa la dheh?
Ya.
Lafdiga xadiis magaceedu leeyahay.
الحديث.
Xadiidka laftigiisa.
لم أفهم حديث سالمة ها؟ أي لين haysta سيد عبد الحكيم.
Xadiidka laftigiisa nagu celiya ku dhahay ee hawshan waxaa kusoo qoraya Ibn Mascuud oo marfuuc ah laba qeyb. Xadiidka laftiga nagu celiya ku masaxay.
غير مسرف.
Laftigiisa hal mar noogu celiya ku dhahay. Hoos waxaa kusoo qoray marfuuca isku qoran waa ee oo iska leeyahay Ibn Mascuud.
نفسه إن هذا المال خضرة. أبو سعيد iyo Cuthmaan laftiisana wuu leeyahay xadiidkaas. Cuthmaanna meelaa looga mariyey oo uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa Xakiim ibnu Xizaam meeluu ka wariyey isagana oo uu leeyahay xoolahani waxaa weeye waa cagaaran yihiin, macnaha doog weeye oo indhaha waa jecel yihiin sida doogga u jecel yihiin, waana macaan yihiin oo nafta qaadashadooda aad ay u jeceshahay. Ruuxiisa ku qaato damac iyo dadaal wuxuu la mid yahay qof wax cunaayo oonaan dhergaynin. Qofkiisa ay sidaan ugu yimaadaan oo hanweyne iyo damac la'aan ku qaataaye waa loo barakaynaya. Qofka laakiin damac iyo baryo ku qaataaye looma barakaynaayo, wuxuu la mid noqonayaa qof wax cunayo aanan dhergaynin. Axaadiisteeda waa badan tahay, xoogaa waqtigan tashiilanaya maahane. Marka axaadiis badan uu keenaya sharaxa ku keeni. Naam, kan marka lafdigiisa keliya waxay dulmaraynaa oo ah Saalim waa la yaqaanaa, waa ina Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, reerkaas weeye. Sidiisana wuxuu ahaa nin caalim hoo weyn uu ahaa, toddobadii fuqahada reer Madiina la dhihi jiray buu ka mid ahaa. Marka in badanna aabbihii wuu ka wariyaa, Allah ka raadi noqday inta magacooda la sheegayba. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yucطi Cumar bna Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab ayuu alcataa'a siin jiray. Fayaquulu Cumarna wuxuu dhihi jiray acti sii hi catahan deeqdani afqara mini, qof aniga iga faqiirsan iga danyar sii. Fayaquulu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhihi jiray khudhu qaado, khud qaado, hu alcataha wey maalka sadaqadan lagu sii qaado, fatamawalhu hanti ka dhigo, xoolanimo ka dhigo, tacab waay qaado, aw amasena tasadaq bihi ama sadaqayso, adaa iskale si aad doonto yeel, ama hayso ama sadaqayso. Wamaa jaa'aka wixii kuga yimaado min haada almaali xoolahana, wixii kuu yimaado oo xoolo ah sadaqa ah, walxaalu anta oo hayru aanan ahayn mushrifin mid u hanqaltaagayo oo damac bis u muujinayo aanan ahayn, walaa saa'ilin mid baryayana aanan ahayn, baryala'i iyo ku dadaalitaan la'aan wixii kuga yimaado fakhudhu qaado. Laakiin haddii ay noqoto hanqaltaag iyo hunguriyeen hadday noqoto waa tuugsatay, tuugsigay la xukun tahay. Wamaa wixii xoolo ah oon laa sidaas ahayn, hanqaltaag uunan ku jirin, hunguriyeen uunan ku jirin, tuugsi uunan ku jirin, wixii sidaas noqda wey, hanqaltaagitaan iyo hunguriyeen waxay soo galaan, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacin. Nacam, nafta ka reeb wey, ka goy. Nacam, wa anta musrifin kada falaa tutbichu nafsaka kulli Sharxiisa waa dheer yahay, laakiin wax weynu hadda nooga maqan ma jiraan. Kitaabu siyaam, daqiiqadaha noo haray. Nacam, kitaabkii shanaaduu noqonaya kitaabu siyaam. Siin kitaabkan buu usoo bilownay. Kitaabu tahaara kow ahaa, kitaabu salaada laba ahaa, kitaabu ljanaaza saddex ahaa, kitaabu zakaata afar ahaa. Kii shanaad uu noqonaya. Nacam, asiyaamu, ereyga siyaam la yidhaahdo ama soom la yidhaahdo isku macno wey. Asalkiisa luqa ahaan odoon sharci loo eegin waa aamus, afhaysi wey. La aamuso, waxna aan lagu dhawaaqin, waxna aan la cunin, wax la cabin. Nacam, aamuskaa la yidhaahdaa. Oo waxay dhihi jireen saamat alkhaylu, fardaha markii dagaalka lagu galo us dagaalka kululaado, say mar hore u xaruuminayaan u kibrayaan, marka dambe cabsi baa ku dhalanaysa, waa aamusaan baa la yidhahda. Markaasaa waxay dhaheen saamat alkhaylu, fardii waa aamuseen. Nacam, qur'aankana waxaan ku soo marnay iyadoo lagu dhahay Maryam: faquulii inii nadartu lilraxmaani sawman. Way fasirtay, waxay tiri: falan ukalima alyawma insiyan. Markaan aamusaale faray wey. Xadiidkana waxaan ku soo marnay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ama khayra ku hadlo ama iska aamuso. Idan luqa ahaan ereyga soom ah waa aamusaad, afhaysi wey. Sharci ahaan markii loo tacriifinayo waxay dhahaan imsaakun biniya can ashyaa makhsuusa fii zamanin makhsuus ama mucayan min shaksin makhsuusin. Waxay dhaheen waa afhaysi ama afxirasho ama afreebasho niyo xambaarsan, haddana can ashyaa makhsuusa, waxyaalo khaas unaa laga marka laga afhaysanaya, wax yar unaa, waxyaalo gaar ah aa laga aamusaya maahane hadalka ma laga aamusayo, wax badan aan laga aamusayn, cunno iyo cabitaan iyo wax lamid ah unaa laga afhaysanaya, waa waxshaayaal khaas ah. Haddana fii zamanin mucayan wey, waqti koobanoo la yaqaano wey, min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi, waqtigaas kooban oo la hafhaysanaya. Haddana min shaksin makhsuusin, qof gaar ah haddana laga doonayo, waayo qof muslim ah oo qaangaara inas yahay waa qofka. Nacam, wixii soo raaco mariid iyo musaafir iyo waa cilal daakhiliya. Idan waa afhaysi oo niyo xambaarsan oo weliba wakhti gaara iyo dad gaara ku kooban. Wa furida sawmu ramadaana fi shacbaan fi الsanati الثaaniyati min alhijra. Nacam, bisha Ramadaan soomitaankeedu waxaa la waajibiyey sanadkii labaad oo hijrada, weliba bishii Shacbaan oo bisha Ramadaan ka horeysa ah ayaa la waajibiyey. Fasaama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam 9 ramadaanaatin ijmaaca. Nacam, rasuulka wuxuu soomay si soon loo waajibiyey 9 soon. Nacam, kii tobanaad ma gaarin. Idan bisha Shacbaan oo bisha sideedaad noqonayso kalendhada islaamka ah, sanadkii labaad si loo soo hijrooday ah, waa sanadkii salaadna la farad yeelay, zakana la farad yeelay, sanadkii zakadana la farad yeelay. Nacam, wasaama shahru ramadaan wa sawmu ama siyaam, sawm oo isimkii ah, siyaam oo masdarkii ah, intaba waa soconayaan. Wa siyaamu shahri ramadaan axadu arkaani alislaam wa furuuduhu alcidaam, waqad dalla calaa dalika alkitaab wasunnatu walijmac. Waxaweynu waqti ku dhuminayo ma laha. Wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad oo islaamkee in la soomaayo wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka uu ku taagan yahay oo shanta ah.
Macnaha midkood weeye, waa tiirka afraad. Tiirka koowaad waxaa weeye kalima shahaadateynka, albaabka islaamka oo lasoo galo. Tiirka labaad waa salaada. Tiirka saddexaad waa zakada. Tiirka afaraad waa bisha Ramadaan oo la soomo. Ramadaan waa bisha magaceeda, ficilka la samaynayana soom weeye. Idan soomu Ramadaan waa soonkii bishaas la soomhayey. Nacam, waajibnimadiisa Allah Qur'aanka nooga sheegay, axaadiidta waa kasii fara badan tahay. Nacam, ummadda wax isku khilaafsanba ma jiraan inuu waajib yahay, xagga dhig. Nacam, kama qaala tacaala: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Xadiidkii dheeraa oo muttafaq ahay Ibni Cumarna waa kii ahaa: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ila aakhiri alxadiid. Nacam, wa ama fadlu siyaami isagaaba imaan doonaayo, waxweynan horta uga mashquulinayo malaha. Xikmatuhu, xikmadda iyo ujeeddada loo waajibiyey bishaani raashinka noogala reebay maalintii waa maxay? Nacam, sideedaba sharciga Ilaahay waxaa weye xikmadaha ku jiro aadanaha waxay ka ogaan karaan waa yar yihiin. Rabbi mar hore noo sheegay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Maskax makhluuqeedaaba iskaba yar, waxay qaadi kartaaba yar. Inkastoo isaga haddii xoogaa barto uu isu malaynayo inuu wax waliba yaqaano, wuxuu yaqaano wax aad u yar wa. Sida awgeed xikmadaha intii markaas laga gartay unaan la sheegi karaa maahane, xikmadaha ku jira ma la soo wada ogaan karo. Waxaa ka mid ah oo soonka xikmadahoo ku jiro, huwa min acdami ataacaati way horta cibaadooyinka uga waaweyn, daacadaha uga waaweyn oo Alle u hoggaansamidda kuwa uga waaweyn oo ku jira. Waana sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir addoonka samaynaya iyo Allaha u samaynaya keliya ay ogaan karaan. Inta kale adoo maanta oon iska soo cunaya inta afka soo tirtiraahd waa sooman haddaa tirahdid, ani waxba kaama ogaan kari, dad kale ku ogaan karana ma jiro. Inuu Ilaahay ku faxshiro adoo meel ka dhuumanayo wax gurayo lagu arka mooye. Marka waa sir addoonka saas ugu qarsoon. ثانيا إنه taxallin bifadiilati الصبri. Haddana waa fadiiladii sabriga, sabarka qeybihiisa oo dhan u koobay wey. Sabarka saddex qeybood oo waaweyn oo u qeybsamaa. Sabr sidiisa waxaa weeye adkaysi, adkaysi niya ciba Alle u dhawaasha leh. Wuxuu u qeybsamaa taacadii oo lagu sabro, cibaadad oo lagu adkaysto. Saacadaha hiraaboodkii maxaad u soo kacaysaa? Naftaada raaxad say uga dhigantahay u jeceshahay ma aragti. Daacadii oo lagu adkaysto, lagu sabro, xumihii oo laga sabro, laga adkaysto, maamulkii Ilaahay iyo maqaadiirtiisa dhibaatooyinkiisa dhacayo lagu sabro, lagu adkaysto. Saddexdaas uga waaweyn. Wuxuu ihi saddexdii qayboodba waa koobay Ramadaan. Soonka saddexdiiba waa iisu keenay. Way maanta oo dhan adoo waxaan cunto waxaad cabta aanan waayin, inaad ka reebanaato ood ka gaajaysnaato ood ka haraadsanaato maxaa keenay? Waa ku adkaysi daacada lagu adkaysanayo. Nacam, faa'iida xikmad kaloo ku jirta wey. Xikmadda saddexaad oo ku jirto tajribatun limuqaasaati alxirmaani waaljuuc, waayo aragnimo uu qofku u yeelanayo gaajada iyo oonka dhibaatada ay leeyihiin. Adigu markaad hantiilo tahay ood noloshaada ku buuxdood wax waliba haysatid, gaajada dhibaatada ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa yar. Oonka waxaa laga yaabaa inaad dareemin ood qof maxaa oominaya mise maxaa uu samaynaya aad is leedahay. Laakiin marka aad soonto oo maryaha qaar 12 saacadood oo kale iyo wax ka badan aad soonaato, ayaad waxaad dareemi masaakiinta danyarta oo waxay cunto iyo waxaan cabto aan haysanin dhibka ay qabeen. Laba arrimood ay kuga dhalina marka. Wixii Alle ku siiyey ood ku raaxaysanaysa inaad Alle ku xusuusatood uga mahad celisid, walaalaha dhibka ay qabaan inaad ogaatidood u naxdid. Labadaas awood way keenaysaa waayo aragnimadaas. Afaraad, fiihi fawaa'idu sixiya.
Waxaa ku jira oo kale faa'iidooyin caafimaadeed. Faasiyaamu raaxatun wa ijaazatun liljihaazi alhadmi. Wuxuu yidhi soonka wuxuu u yahay nasiino, raaxeen iyo ijaaza, waa nasiino, fursa, fasax ayuu wuxuu siinayaa jihaazu alhadmi, waa dheefshiidka, digestive maa la dhahaa dheefshiidkaas. Ilay maanta saakee quraac cuntay, waxaa laga yaabaa barqanka inaad wax kale ku dartid, qadaad ka dabageysay, cashaad caawa ku dartay. Waxaa weeye mashiinkii u tacbaan wey, marba nafaas ma helayo, marba culeyskaa culeys kale uga daba tegaya. Laakiin markii Ramadaan laga soomo, wuxuu furso u helayaa inuu wixii hore uurka ku jira uu shiido oy kuwii kalena kadib dhacaan oo nasto. Dheefshiidkaas inuu nasiyo ayaa caafimaad ah, oo markii galafur aad iyo galabtii afuraad aad imaanaysid, wax culays ahoo mashiinkan hayo aanan jirin, uu faaruq yahay. Naam, fiihi fawaa'id ukhraa waa jiraan, laakiin aan ka gaabsan. Ma dhammaaday? Naam, intaan waxay ka badan didinu nagu noqonaya. Ma aha axaadiidtan oo axkaamta ku saabsan sidii axaadiistii tarhiibka oo tarhiib inaad iska mari kartid ma aha. Sidaad Riyaadu Saalixiin u didin karto, Buluuqulmaraam uma didin karaysid, waayo lafdi waliba xukun uu xambaarsan yahay. Wax masalan waxaan hadda soo marnay aala Muxamed, rasuulkii aalkiisa inaynan zaka qaadashadan u bannaanayn. Horta aalkiisa yaa la dhahaaba war anagu noqday. Aalkiisa waa kuwee? Kuwaan muxuu siiyey, kuwaana muxuu dhaafay? Ko wixii ayaga xiriir la leh oo xureen iyo waxaas xiriir kula leh, ma la xukunka mase xukunkaas waa ka baxsan yihiin? Idan axaadiiث alaxkaam halkoo kaliya ayaa waqti kulli kaa qaadanaya. Haddii aad iska didiso si Riyaad Saalixiinka aad didinaya tiraadana, wax badan oo faa'iide ah ayaad aadan kala heli karaynin. Marka waan ku qasbannahay inaan wax yar soconno oo aan isku dayno. Bal axkaam horta ma laga wada qaadan karo, laakiin inta uga dardaran keliya ayaan insha Allahu tacaala ka qaadanayna. Caawa ayaamaan qabnaa thulathaa, maanta thulathaa soo mahan, ma arbacan ba gaarnay. Ilaahu khaatimada noo suubi. Bismi illaah. Habeen dambe waa noo jira insha Allahu tacaala. Aye, yaa cabasho qaba in sha Allah, laakiin waa habeen dambe keliya, yaa la welwelin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.